بهمة تعلم المفيدة، وطالع الكتب تنل مزيدا، واحترم الكتاب والمعلما، وأكرمن ما استطعت العلماء.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan gudbaynaa faa'iidadii 15aad. Waxayna ka hadli doontaa maraatib alqadari wa anwaacu almaqaadiir, qadarta maraatibta iyo darajooyinka ay leedahay iyo waxyaabaha Ilaahay uu qadaray inta nooc ay tahay. Waxaa la yidhi: maraatibu alqadari almaqduuri arbacatun, cilmun wakatbun waalkhalqu mushtamilu, ثم المقادير ميثاق وفي أزل عمر وحول ويوم تمت الجمل. مراتب القدر، qadartii maraatibteedii, darajooyinkeedii, almaqduuri ee la qadiray oo la jaangooyey, arbacatun waa afar. Qadarta waxay leedahay afar martabay leedahay. Cilmun, ogaasho waay. Ilaahi subxaanahu watacaala waxa dhici doono Ilaahi subxaana watacaala wuu ogaa. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaa la yidhi: calima maa kaana wamaa yakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuunu. Ilaahi subxana watacaala wixii hore wuu ogaa, waxa hadda imaan doono wuu ogyahay, wixii hadda aan dhicin siduu dhici lahaa Ilaahi subxaana watacaala wuu ogyahay subxaana watacaala. Waatii Ilahi subxana watacaala uu yidhi: litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiirun wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Ilahi shay walba cilmigii ku koobay. Iclamuu, alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaai waalard. Ilahi subxaana watacaala wax samadii dhulka kusoo dhammaan wax ka qarsoon Ilahi subxaana watacaala ma jiro. Wa katbun, haddana waa maxay martabada labaad? Wuu qoray Ilaahi subxaana watacaala jala jalaaluh. Ilaahi subxaana watacaala muxuu yidhi markii uu Fircawn Nabi Muuse ula hadlay: famaa baalu quruuni aluulaa? Muxuu yidhi? Qaala cilmuhaa cinda Rabbii fi kitaab, laa yadilu Rabbii walaa yansa, qul lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana huwa mawlaana, ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaab. Ilaahi subxaana watacaala cadaaladiisa ka mid tahay, wuu qoray subxaanahu watacaala. Wa katbun waa qoraalkii. Midda saddexaad waa maxay? Wa shaaa. Ilaahi subxaana watacaala haddana wuu doonay waxa qofka ku dhacay, qadarta oo qofka ku dhacayso ama khayr iyo sharba Ilaahi subxana watacaala wuu doonay. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah. Ilaahi subxaana watacaala doonistiisa ayaa maxaa la yirahdaa shaqaynayso jala jalaaluhu. Maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Wixii Ilaahi subxaana watacaala uu doono wuu ahaanaa, waxaan Ilaahi subxaana watacaala doonaynina ma ahaanayo. Waalkhalqu, abuuritaankiina, mushtamilu, mid kulmiyey waay. Midda ugu dambeysa ee martabada afraad waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala inuu eheysiiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qadartaas uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogaa, uu qoray, uu doonay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu eheysiiyo jala jalaaluh. Waatii Ilahi subxana wa tacala yiri: wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, qul illaahu khaaliqu kulli shay. Wax walba Ilaahi subxaana wa tacaala isaga abuuray. Waxa adduunka ka dhacay ma jiro ilaa Ilaahi subxaana wa tacaala qadartiisa ayay ku dhacdaa, iyo qadartaas oo ay kulminayso ogaanshihiisa, qoritaanka uu qoray, doonistiisa iyo eheysiinta uu eheysiiyey. Uma almaqaadiiru miithaaqun, waxyaaba Ilaahay uu jaangooy inta nooc waa maxay? Miithaaqun waa maxay? Ballan. Khalqigoo dhan Ilaahay wuxuu kula ballamay, oo bani aadamka Ilahay wuxuu kula ballamay miithaaqu, ballan kula galay: alastu birabbikum, waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum cala anfusihim alastu birabbikum. Ilahi subxana watacala wuxuu yidhi: alastu birabbikum waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum. Ilaahi subxaana watacaala ballantaasuu la galay. Waa qadarta koow oo maxaa la yidhahdaa koobaad. Midda kale waa maxay? Waa fii azalin, mar horuba Ilaahi subxaana watacaala uu qadiray. Waa maxay? Ilaahi subxaana watacaala intuusan samadaha iyo dhulka u abuurin 50,000 sano ka hor ayaa qof walba wixii uu la kulmi lahaa Ilahi subxaana watacaala uu qoray. Waatii qarin kale uu ku yidhi: uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Mar hore ayaa Ilaahi subxaana watacaala uu qoray, waayahay, uu jaangooyey. Midda saddexaad waa maxay? Cumrin. Qofka markuu dhalanayo, calooshoodiisa markuu ku jiray, intuusan adduunyada imaanin ayaa Ilaahi subxaanahu watacaala waxa buu u qoray. Waa tii nabigu yidhi: uma yursalu ilayhi almalaku fayanfuqu fiihi aruux. Ilaahay malagu usoo diraa, ruuxdu ku afuufi doonaa. Fayu'maru biarbaci kalimaatin, afar kalima ayaa la amraa: bikatbi risqihi, risqigiisa inuu qoro, wa ajalihi, cumrigiisa, wa camalihi, camalkiisa, wa shaqiyun aw saciidun, inuu yahay qof maxaa la yirahdaa oo xumaan doona iyo qof maxaa la yirahdaa liibaani doona oo wanaagsanaan doona.
Macnaa kaas waa maxay? Waa markii qofka adduunka uu imaanayo oo caloosha hooyadiisa intuusan ka soo bixin loo qorayo, waa qadar oo min anwaac almaqaadiir ayay ka mid tahay. Midda afraad waa maxay? Xawlin wa xawlin, sanad. Sanadkaas qofkaas uu nool yahay wixii uu samayn lahaa, hadduu guursan lahaa, haddii loo dhali lahaa, hadduu faqiir noqon lahaa, hadduu daajir noqon lahaa, ayaa Ilahi subxana wa tacala uu qori doonaa. Waa Leylat lqadri. In Ilahi subxana wa tacala muxuu yidhi: ina anzalnahu fi leylati mubaarakatin ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Markay culamada ka hadlayan waxay leeyihiin qofka isagoo iska qoslaayo ayaa maxaa la yirahda ayaa la arkaayo samadana loogu qoray sanadkaas inuusan dhamaysanin oo Ilaahi subxana wa tacala uu oofsan doono. Ilah khaatimada noo suubi. Midda saddexaad waa maxay? Yowm, maalin walba Ilaahi subxaana wa tacaala, waa tii Ilahi subxana wa tacala uu yidhi: kula yowmin huwa fii sha'n. Maalin walba waxaad samaynaysa waa Ilaahi subxana wa tacala uu kuu qadaray. Marka shantaasay u qaybsantaa: taqdiiru almiithaaq, taqdiiru alazal, taqdiiru alcumr, taqdiiru alxawl, taqdiiru alyowm. Tamat aljumalu, jumlooyinkii way taam noqotay, macnaa gabayguu ku dhamaystiray. مراتب القدر المقدور أربعة: علم وكتب وشا والخلق مشتمل، ثم المقادير ميثاق وفي أزل عمر وحول ويوم تمت الجمل. هذا بالله التوفيق، والله سبحانه وتعالى على ما نقول وكيل.